Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhowaada. Waxaa noo socday kooriskeena magaca CompTIA ama CompTIA ayaana dhihi CCNA, Cisco Certified Network Associate bay noo socday. Hadduu Alla idmo, waxaan ku jirnaa weli chapterkii labaad oo gebgabadiisii yar ay nooga dhiman tahay, iyo chapterka saddexaad isaguna iska noqon doona inaan IP version 6ka iyo arrimo kaloo WAN-ka la xidhiidhaan ka warano. Saasa insha Allah practicalka ku bilaawi doonaa. Yaala degdegin insha Allah. Asaasiyaadkan 100% wayna caawinayaan. Haddaba video hore waxaan kaga waranay fiberkaan kaga waranay, fiberka ayaanu kaga waranay oo aan dhahnay wax xadhig 100% ka wanaagsan marka xadhkaa kale loo eego UTP-ga. Badanaa loo adeegsado xogaha ay laasim tahay in si xawaaro dheereeya loo diro ayaa loo adeegsadaa fiberka, oo uu ka wanaagsan yahay labadii nooc ee xadhka kale, hadday crossover ka noqoto iyo kii kaloo jiray coaxial cable-ka ee dishka kuwa iyo isku xidhay receiverka. Haddaba xadhiga loo yaqaano fiber optic cable, eeg, fiber keliya waad ku arki doontaa, opticna waad ku arki karaysaa optic cable, laakiin waxaa ku caansan badan inaad tira fiber optic cable. Haddaba fiber optic cable-ka ayaa laba nooc ayaa loo helaa, laba nooc ayaa loo helaa. Markaan Network Pluska maraynayna waanu ka waranay. Horta mar walba satan u leeyahay waan horaan ka hor waxa weeyaan waa inoo muraajaco, yaan la moodin cashar aan dhiganin, waa muraajaco. Ardaygii aan network qaacida meel ogsoon, ardaygii aan soo baran Network Plusow ee raba inuu CCNA barto, waxaan fadlan kula talinayaa weligaana Ilaahay horta mucjiso kaa dhiga mooyaane, laakiin uma malaynayo ama sida tahayba ma ahaba inaad CCNA fahmi karaysa. Marka haddii aad rabtid inaad fahantid CCNA-da, fadlan Network Pluska soo dhigo. Haddaad doontid YouTube channelkana waad ka heli karaysaa isagoo 20 chapter, laakiin waxaad ku dadaashaa inagu waan muraajacayna. Ardayga Network Pluska nala soo dhigtay muraajaca, kii kalena wallaahi waxaan jeclaysanaya in hore usoo barto, maadaama wax walba aan dul marayno. Haddaan iska dul marno, waxaan leenahay xadhigeeni fiber optic cable-ka laba nooc baa loo helaa: single mode fiber optic cable, fiber optic cable oo kaasoo xogta uu diraya ama signalska uu diraya hal mid ay tahay. U fiirso, waa fiber optic, laakiin xadhig hadduu yahay single mode oo nooca hara, macnaheedu xataa xadhiga waxa dhex maraya one hal signal oo keliya dhex mari karaya. Waan arki doonaa sawiraan. Iyo nooc loo yaqaano multi mode fiber optic, oo macnaheedu tahay waa xadhig fiber optica laakiin signalska ay marayeen ay badan yihiin. Bal muuqaal ahaan siday ku kala duwan iyo farqiga udhexeeya bal aan isla tagno. Waxaan ku horeynaa nooca kubada loo yaqaana single mode fiber. Ka waxaad ka soo qaadaa xadhigeenii fiber optic ah inuu yahay, inuu single mode yahay. Waxaad ku garanaysaa hal signal ayaa dhex maraya oo laser lagu soo daayay, hal signal oo keliya xadhigeeni dhex maraya, hal signal oo keliya dhex maraya. Qoraalkan kale wuxuu sheegayaa in laser lightka ama dabada dhex maraya xadhigeena ee hal kamid ahi uu magaranaysaa reasonka loo adeegsanayo yahay in wavelengthka maraya uu noqdo hal mid, oo macnaheedu tahay haddii la adeeg xogta maraysa ama signalska maraya fiber optigeena haddii uu single yahay oo single mode uu yahay, waxaa la adeegsan waa laser. Laakiin cagsiga, haddii multi mode uu yahay fiber optigeenu, sida sawirkan kaaga muuqata, waxaa la adeegsan waxa loo yaqaana LED si signalska loogu soo diro. Deetna halka waxaa kaaga muuqata imka xadhigeena gudihiisa waxaa dhex maraya hal signal wixii ka badan. Imka labaa kan kaaga muuqda oo signal marna saan u socda iyo signal oo adiga arkaa, laba signal baa dhex maraya, saddex signal way dhex mari kara, afar signal. Laakiin haddii hal signal wixii ka badan ay maraan xadhiga gudihiisa, waxa loo yaqaana multimode fiber optic. Haddii hal signal dhex marana, waxa loo yaqaana, waan hore soo sheegno, single mode fiber optic baa ayaa la yidhahdaa. Waxaan eegi doonaa bal farqiga udhexeeya, aan eegno farqiga udhexeeya, balaans barbar dhigno single modeka iyo fiber, single modeka iyo multi modeka oo fiber optic yihiin, bal farqiga udhexeeya aan eegno. Horta waxaanu leenahay waxa labadoodaba marka loo eego halka distance ahaan shortiga inta ugu yar ee uu gaari karaya waxa weeyaan waa 1000 feet, waa 1000 tallaabo. Kana waa sidoo kale 1000 tallaabo, oo halka dherarka waa adiga arko, halka dherarka marka loo eego ugu yaraan waa isku mid. Laakiin kan wuxuu leeyahay long distance, meesha fogow gaari karaya waxa weeyaan in ka badan 1000 tallaabo. Laakiin kan loo yaqaano multimodku waxa uu gaari karaya waa 1000 feet. 1000 feet wixii ka badan ama 1000 tallaabo xadhiga looma adeegsan karaya multimodka. Qodobkaa meel mala dhigtay meel kusan. Haddii mar dhow lagu yidhaahdo xadhig baan soo iibsanaa fiber optica, xadhigana waxaan rabnaa inuu 1000 tallaaba wax ka badan uu magaranaysa u socdo.
Single mode baan adeegsanaa mise multi mode? Waxaan leeyahay waxaan adeegsanaa single mode, waayo single modeku 1000 talaabo wax ka badan buu socon karaya ama xogteenii magaranaysa uu gaadhsiin karaya, laakiin halka modeku, multi modeku, 1000 talaabo uguna badan uguna yar. Qodobka meel masala dhignay. Marka loo eego bandwidthka ama halka speedka, halka speed ahaan oo bandwidthka ah, single modekaa sareeya, waayo hal mid oo keliyu diraya. Tusaale, gaadhi laba qof oo hal qof oo keliya wada ee gaadhi dad dhan wada, keba dheereynaya? Waxa dheereynaya marka nolosha caadiga gaadhiga hal qof wada ama alaab yaro fudud wada. Sida macnaheedu tahay, single modeku maadaama hal single hal signal keliya uu dhex marayo, isagaa ka dheereynaya. Kana bandwidthkiisu aad iyo aad buu dheeriya, laakiin kan baa ka dheer. Just weeyaan single-kaa dheer, laakiin kana uu bandwidthkiisu dheeriya, laakiin keebaa si dheer? Single modeka. Qodobkaana meel masala dhigay. Qodobka saddexaad, weli waxaan aragnaa laba qodob oo single modeka ku wanaagsan yahay ahaa: inuu distancekiisu uu ka dheeraan karayo 1000 talaabo, multi modekuna uu 1000 talaabo aanu dhaafi karin. Qodobka labaada single modeku ka wanaagsan yahay inuu bandwidthkiisu badan yahay. Kan kale loo yaqaan multi modekuna bandwidthkiisu badan yahay, laakiin marka loo eego single modeku ka yiri. Qodobka saddexaad, keebaa lacag yar? Waxaa lacag yar xadhiga loo yaqaan single modeka, maadaama hal signal inoo qaadayo, laakiin multi modeka qiimihiisa aada u sarreeya oo higher cable cost. Waxaan eegi doonaa halka keebaa dab badan qaadan karaya, keebaa dab badan qaadanaya. Waxaan leenahay waxaa dab badan qaadanaya kan single modeka, isagoo macal qaadaya hal signal, laakiin haddana electroniga uu qaadanayo iyo dabka uu qaadanaya aada u badan, halka multi modeka electroniga uu qaadanaya aada u yaryahay. Qodobka afaraad, waxaan leenahay ee keeba adag marka laisleeyahay, magaranaysaa, install ku sameeya ama marka laisleeyahay shirkad gudaheeda, magaranaysaa, shabakad gudaheeda xadhig hala adeegso, ma single mode ka adag mise multi mode? Waxaan leenahay single mode-ka ayaa adag. Meela socota, single mode-ka ayaa adag, halka multi mode-ka uu fudud yahay. Marka halka waxaad ku aragtaa dhowr arrimood ay ku kala duwan yihiin: halka lacag ahaan, halka speed ahaan, halka masaafo ahaan, halka dab cunitaan ahaan, halka shaqa ahaanba. Arrimahaas oo dhan way ku kala duwan yihiin. Intaasaan kusoo koobaynaa videoga, laakiin waxaa laazima arday yahay dadaal badan baa loo baahan. Waxaan rabaa videoga marka intaan ku dhamaado inaan labada minute ee hadhahan ka dhigo talo. Waxaa laazima, ardayda qaar baa waxay yidhahdaan casharka waa la iloobaa, oo taana Ilaahay subxaanahu watacaala inagoo keliya maahay, macal nebiyada wax iloobi jiray. Nabiyullaahi Yusuf, Nabiyullaahi Muusana calayhi salaam wakiil ahaa, wamaa ansaaniihu ila shaydaanu an adkura. Oo macnaheedu tahay in Nabiyullaahi Muusa uu lahaa waxa ilowsiiyey maaha shaydaanka, markii qisadii nebi isaga iyo Nebi Khadar wada hadlayay. Marka macnaheedu waxay tahay waa la iloobaa wax, laakiin haddii rabti inaad iloobin, laba qodob baa badanaa la raacaa. Laba qodob oo muhiima raac. Kow, waxaad raacdaa qodobka koowaad ugu muhiimsan waxa weeyaan casharka markaad maanta aad dhigatid, casharka dambe ha dhigan adoo kii horaan soo akri. Qodobkaas waa qodob. Waxa laazima, tusaale, maanta cashar baad dhigatay, waad soo akhri, mid kalaa dhigatay, waad akhri, mid kalaa dhigatay, waad akhriday. Marka dhowr cisho ka soo wareegan waxay iloobisaa, soo ma? Taasina ma xumee, hal fikrad ku dar oo casharkaad maanta dhigatay iyo aad soo akhriday iyo casharkii kalaa dhigatay aad soo akhriday iyo casharkii kale, waxaa samaysaa maalin loo yaqaano conclusion oo isku soo xidh, oo waxaad tirahdaa: waxaan dhigtay wiiga toddobada cashar ama 10-ka cashar, 10-kaa cashar maxaa faa'iido ku jirta oo iska iyo wixii kale aan iska diin karay. Tusaale, ma waxaad dhigatay 10 cashar, waxaad leedahay 10-ka cashar soo koob, soo koobtaa lagu dhufto. Waxaad leedahay waxaan dhigto single mode iyo multi mode waxay u kala duwan tahay inta bes. Ingiliishkan badanaa xifdiye. Ma dhow markaad shirka shaqa tagtid cid ingiliish badan ku weydiimaysa, laakiin inaad fahansan tahay waxaan inuu jiro single mode iyo multi mode baa ee laazima. Qodobkaa meel masala dhignay. Hadduu Alla idmo, waxaan sii raacinayaa intaa tala inoogu koobnaato. Waxaan yar sii raacinayaa, laazima inaan ogsoonaano xadhigeeni fiber optic ahaa waxa uu leeyahay af uu ku xidhmo. Ilaan xadhigeeni yaa xasuusta twisted pairka? Xadhigeen la odhan jiray twisted pairka afka hore maxaa lagaga xidhi jiray? Twisted pairka afka hore waxaa lagaga xidhi jiray wixii la odhan jiray maxay? RJ45, soma? RJ 45 waxaa laga yaabaa afka lagaga xidhi jiray, soma? RJ45 waxaa laga yaabaa lagaga xidhi jiray. Laakiin marka la joogo xadhigeeni fiber optica connectorkiisa, connector macnaheed haddaad maqasho waa afka hore maxaa lagaga xidhaa? Waxaa lagaga xidhaa dhowrkan arrimood midkood. Aan iska baabiyo afafka fiber opticana afka hore kaga xidhmo. Mid waxaa loo yaqaana LC connectors, oo waa afafka noocan u eg, ka badanaa la adeegsan waa LC connector, waan arki doonaa, waa noocan. Waxaa jira mid loo yaqaan SC connector, oo waa kasaguna muuqaalaan saa kaaga muuqda. FC connector isaguna muuqaalaan uu ku muuqda. ST connector isaguna muuqaal noocan kaaga duwan.
MTRG connector qaab ahaan sibka duwan. Arrimahay ku kala duwan yihiin way jiraan, laakiin ma joogno waqtigan ka warramaynin oo marka practicalkay ku wacan tahay in la sheego la xadhigan xadhiga intaysu kaga duwan, laakiin qoraal ahaan wax badan oo inoo sii muujisanaya ma jiro. Marka insha Allah dadaal badan baan ku ogsanay. Videoga soo socda intaan ku kulmi doono waxaan igaga tegaya salaanta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.